Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa adduunka waxaad moodaa xiisad kale oo cusub in loo abuuray. Dalka Maraykanka waxa uu degniin adag u jeediyey Bakistan, waxaana uu ku yidhi: gantaalada ka gudba qaaradaha ee madaxa looga xiri kara nuclearka ee 5000 ee kilomitir gaaraya ma samaysan kartaan. Trump markan waxa uu bixinayaa hadal iyo amaro adag oo ku socda dowladda Bakistan. Waxay ka dhigan tahay Bakistan in tijaabo military la geli doono, wax u dhigma sida Iiraan oo kale. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa qodobkaasi oo aan si gaara uga eegi doonaa caawa. Waxaan sidoo kale falanqayn doonaa khudbadii xasaasiga ahayd oo uu maanta jeediya Ayatullah Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu leeyahay: dowladda dhalanteedka ah ee Israel waxaynu gaarsiinay ilaa aan ku dhoweyno in adduunka laga waayo. Maraykankuna waxa uu la kulmay dharbaaxooyin adag oo mustaqbalkooda gobolka Bariga Dhexe halis geliyey. Iiraan ma aha dal isdhiiba oo lagu degdego. Hadalkaasi sidee bay u fasirayaan warbaahinta iyo falanqeeyayaasha waaweyn ee adduunka? Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale inta aan wada joogna, akhyaaray, aan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe, xaaladda gobolka iyo weliba loolanka siyaasadaha, diblomaasiyadda iyo ammaanka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Barrow Show. Waa 26-ka Juun sanadka 2025. Soo dhawaada. Maraykanka Donald Trump waa nin aan la saadaalin karin siyaasadiisa, meeshay u socoto iyo tallaabooyinka military uu qaadayo. Markan waxa uu furay albaab kale oo dooda iyo weliba tallaabo u dhoweynaysa in Maraykanka uu qaado dagaal military oo ka dhana dowladda Bakistan. Isaga oo kulan xasaasi ah la yeelanayay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, Caasim Muniir, ayuu Trump waxa uu yidhi: Caasim Muniir, inkasta oo aad saaxiibkay tahay oo aan si weyn isugu fiicannahay, haddana waxaan ka warhayaa inaad samaynaysaan gantaalka la yidhaahdo ICBM, oo ah gantaal ka gudba qaaradaha oo madaxa horena looga xiro bambooyinka nuclearka. Haddii ay taasi dhacdo, waxaad noqonaysaan cadow istaraatiiji ah oo Maraykanku uu yeelanayo, mana aha wax la aqbali karo, ayuu hadalkaasi ka sheegay xilli qada uu u sameynayay jenaraalkaasi uu si gaara Maraykanka uga casuumay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadaladiisu waxay u muuqdaan Bakistan in ay markan gelayso tijaabo military. Ilo dhinaca sirdoonka ah ayaa u sheegay wargeyska The Foreign Policy. Ilo dhinaca sirdoonka ah ayaa u sheegay wargeyska The Foreign Affairs in ciidamada dalka Bakistan warshadahooda wax soo saarka ay ku dhow yihiin in gantaalkaasi ICBM la yidhaahdo ay soo saaraan. Haddiise gantaalkaasi ay gacanta ku dhigto dowladda Islaamabad, waxay ka dhigan tahay cadow istaraatiiji ah oo gobolka Koonfurta Aasiya ka soo baxay oo barbar yaalla Shiinaha, Hindiyana khatar gelinaya, suuragalna ay tahay Maraykanka inay garaacaan. Bakistan haddii ay gantaalkaasi hesho, waxay la mid noqonaysaa wadamada Shiinaha, dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka North Korea oo Maraykanku ay hadda si weyn isku hayaan. Haddaba muxuu yahay gantaalka aadka looga baqayo ee Trump uu leeyahay dalka Bakistan ma samaysan kartaan? Gantaalka waxaa la yidhaahdaa ICBM. Waa gantaal baaxad weyn leh oo ridadiisu ay gaarayso 5500 oo kilomitir. Haddii laga rigo gudaha Bakistanna, si weyn u garaaci karaa gudaha wadanka Maraykanka. Maxaa ka yaabiyey dalka Maraykanka? Maxayse tahay dooda hadda keenaysa Trump inuu arrimahaasi bannaanka keeno? Bakistan weli ma saxeexin heshiiska xakamaynta nuclearka NPT la yidhaahdo ama kan kale ee la yidhaahdo CTBT, taasi oo tilmaamaysa in Bakistan markasta ay qaadi karayso tallaabo military. Haddii Bakistan ay hesho gantaalka la yidhaahdo ICBM, Maraykanku waxa uu ku qasban yahay in uu ula dhaqmo sida cadow nuclear ah, sida ay sheegeen saraakiil sare oo sirdoonka wadanka Maraykanka ka tirsan ee la hadlay wargeyska The Foreign Affairs. Waxaa kaloo la sheegay in Shiinuhu uu si hoose uga caawiyo Bakistan dhinaca nuclear, dhinaca tiknolojiyada gantaalkan halista ah oo hadda qalqalgelinaya dowladda Maraykanka. Islaamabad ayaa laga shakisan yahay, baa layidhi, inay doonayso Inay ka hortagto faragelin kasta ee Maraykanku uu ka sameeyo mustaqbalka haddii ay tallaabooyin military ka qaadaan gudaha wadanka Hindiya, islamarkaana dagaal weyn uu gobolkaasi ka dhaco. Haddaba xaggee marayaa mashruuca gantaalkan dowladda Maraykanka halista weyn gelinaya? Inkasta oo aan faahfaahin rasmi ah laga hayn gantaalkan goorta la bilaabay, islamarkaana aan loo soo bandhigin dhismihiisa shacabka wadanka Bakistan, haddana dowladda Islaamabad waxay u muuqanaysaa militarigeeda in ay sameynayaan tallaabooyin hoose oo ay kala shaqaynayaan dowladda Shiinaha, taasi oo Maraykanka gelisay qalqal weyn kadib markii hay-adda CIA da Maraykanku ay heshay xogta gantaalkan iyo weliba in qalab kasta oo lagu farsamayn karo hadda ay gacanta ku hayso dowladda Bakistan. Sidoo kale horumarka gantaalkan iyo kobcintiisa waxa uu soo baxay markii dalka Hindiya ay ku dhawaaqeen howlgalkii la odhan jiray Sindoor ee looga hortagayay howlgalkii ay ku dhawaaqeen Bakistan ee la odhanaya Bunyaanul Marsuus, ee ahaa dagaalkii labada dhinac Islaamabad iyo New Delhi u dhexeeyey, kaasi oo ka bilowday gobolka la isku haysta ee Kashmiir. Markii awoodda Bakistan ay bannaanka u soo baxday, Maraykanka waxa ay bilaabeen inay si degdega arrinta usoo farageliyaan, si weyn oo qoto dheerna loo baaro gudaha waddankaasi Bakistan. Doorka Shiinaha ayaa la tilmaamayaa inuu yahay kan ugu ballaaran ee gantaalkaasi lagu dhisayo. Shiinahu waxa uu doonayaa in si ka u dhigma, baa layidhi, wadamada Ruushka iyo Shiinaha ay dalka Bakistan noqoto wadamada Maraykanka hadda uu arkaya cadowga, maadaama gantaalahooda ay hadda dhisayaan. Dalka Bakistan waxa uu ka mid yahay wadamada haysta nuclearka ee sida weyn caalamka looga boqo inay dhaqdhaqaaqyo samayn karaan. Bakistan ayaa nuclearka qorshaysa inay dhisaan wixii ka dambeeyay sanadkii 1970-kii, xilligaasi oo dowladda Hindiya waa 1974-tii ee ay tijaabisay gantaalkii ugu horreeyay ee nucleara. Laakiin dowladda Bakistan iyo Cabdulqaadir Khan oo muddo dheer arrimahaasi ka shaqaynayay, sanadkii 1998-dii, dhammaadkii qarnigii taga weeyaane, ayaa waxay dhiseen gantaalihii ugu horreeyey oo nucleara iyo bambooyinkii ay sameeyeen. 170 bam oo nuclear ah ayaa wararku sheegayaan in Bakistan ay hadda gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa kulmiyey saca naasa adag iyo weedha Trump? Waa dooda ugu ballaaran ee hadda hortaalla warbaahinta adduunka. Sidaad la socotaan, Donald Trump Bakistan ayaa waxa uu hadalkan u jeedinayaa iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, dagaalkaas oo soconaya muddo 12 maalmooda, 13-kii bishan aynu hadda ku jirnana ka bilowday gudaha wadanka Iiraan, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay garaaceen xarumaha nuclearka iyo weliba goobo ay deganaayeen saraakiil iyo aqoon-yahan kale oo Iiraaniyiina. Dagaalka ayaa noqday mid baahay, iyadoo Maraykankuna uu soo farageliyey oo uu weeraray xarumaha Natanz, Fordo iyo weliba xarunta nuclearka ee Asfahaan. Intaasi markii ay dhaceen kadib, Bakistan waxay ka mid ahayd dowladaha sida dhabta u sheegay inay garab istaagayaan.